Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada ardayay casharkeenii, barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada afka Soomaaliga fasalka labaad ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa cutubka saddexaad, casharkiisa shanaad, waana salaan iyo iswaraysi. Salaan iyo iswaraysi ayuu casharkeena maanta ciwaanka uu ka hadli doono uu yahay. Cali wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Saciid: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah." Cali: "Subax wanaagsan, walaal." Saciid ayaa u jawaabay: "Subax wanaagsan, walaal." Cali: "Walaal Saciid, anigu fasalka afraad ayaan dhigtaa, adigu fasalkee ayaad dhigataa?" Saciid ayaa jawaabay, waxauna ku jawaabay: "Anigu fasalka labaad ayaan dhigtaa." Cali: "Walaal, waxbarashada waa jidka guusha ee aan ku dadaalno." Marka Cali, maadaama uu ardaygan labaadka dhigta ka weyn yahay, waxa uu leeyahay: "Waxbarashada waa jidka guusha ee aan ku dadaalno." Saciid: "Waa mahadsan tahay walaal, waa ballan inaan mar walba ku dadaalno waxbarashada, Allah subxaanahu wa tacaala idankii." Yani hadduu Ilaahay yidhahdo, wax kasta oo aad samaynaysid waa inaad tidhaahdo "insha Allah". Maxaa yeelay "insha Allah" haddaadan dhihin, adigu bini aadam baa tahay, inaad gaaraysid waxa aad sheegtay ama ballantaa aada oofin doontid iyo in kalena ma ogin. Marka mar kasta waxaa loo baahan yaya inaad tidhaahdo "insha Allah". Cali: "Walaal, waxbarashada waa jidka guusha, waxbarashadu waa jidka guusha ee aan ku dadaalno." Saciid: "Waa mahadsan tahay walaal, waa ballan inaan mar walba ku dadaalno waxbarashada, Allah subxaanahu wa tacaala idankii." Aduu haddaad mar kasta jeceshahay inaad ku dadaasho, laakiin uusan Ilaahay qorin, kuma dadaali kartid. Marka Ilahay idankii ayuu ku daray. Cali: "Mahadsanid." Saciid: "Mahadsanid." Sidoo kale waxqabadka koowaad: ereyada hoos ku qoran meelaha ka bannaan geli xarafka ba, dabadeedna akhri. Xaraf kale lagaama rabo, keliya waxaa lagaa rabaa ba inaad gelisid. Xarafka ba keliya ayaad gelinaysaa. Ba ayaan gelinay, maxay noqotay? Bad. Kuwa kalena saasoo kale lagaa rabaa. Xarafka meelaha bannaan oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad geliso xarafka ba, wax kalena ma gelin doontid. Waayahay, halkan ha ayaa qoran, halkan go baa qoran, halkan la baa qoran, mid walba waxaa ka maqan ba, xarafkaas ba keliya ayaa ka maqan. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa xarafkaas ba inaad geliso. Waxaan soo gaarnay waxqabadkii labaad. Erayadan soo socda weero kooban ka samee: walaal, aboowe, adeer, awoowe, mahadsanid, ayeeyo, raalli noqo iyo wixii la mid ah. Tusaale: walaal iga raalli noqo. Intaas ayaa lagu sameeyey. Kadib aboowe ayaa ku xigta. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad marka sidii tan oo kale aada u samayso. Aboowe mahadsanid miyaad leedahay? Aboowe raalli noqo, sidaas oo kale. Waayahay, haddii aan u gudubno waxqabadka saddexaad, xuruuftan isku habee si ay u noqdaan erayo sax ah. Maxaan isku habeynaynaa? Xuruuftan si ay u noqdaan erayo sax ah. Tusaale, halkan waxaa inoo yaalla ca, a, a kale, na, o. Mid walba xariiqin ayaa u dhexaysa. Kadibna waxaa laynaga rabaa inaan ka dhigno kelmad saxa inaan ka dhigno. Caano oo kale ayay noqdeen. Waatana caano, horteeday ku qoran tahay, horteeda ayay ku qoran tahay. Adig marka maxaa lagaa rabaa? Halkanna waxaa taalla ta, ka, e iyo u. Maxaan ka sameynaynaa si ay wax saxa u noqdaan? Ayaan isku aadinayna. Hadda iskuma aadano, bal tanna aan isku dayno. Waxay noqon kartaa tuke ayay noqon. Markan ay qoran tahay iskuma aadana. Taadii halkaasi taalla, kaadii halkani taalla, eedii halkani taalla, udii halkaasi taalla. Wax la aqriyi kara ma ah. Laakiin hadda maxaan sameynay? Tuke waxaan sameynay, waan isku habeynay, kadibna waxay noqotay mid sax ah ayay noqotay. Casharkeenni marka ku saabsanaa salaanta iyo iswaraysiga ay iswaraysanayeen labada wiil ee Cali iyo Siciid, oo isbariidin iyo isnabdaadin iyo inay isku salaameen salaanta islaamka kadib iska wareystay waxbarashada iyo xaalkeeda iyo xaaladahooda isweydiiyey, kadibna isku baraarujiyey iskuna dhiirigeliyey waxbarashada.
Iyo inay tahay muhiim. Halkaa ayuu cashirkeennii aan kusoo gebagabeyneynaa ku saabsanaa salaan iyo iswaraysi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.